Dalka Jarmalka waxaa maalinta Axadda ee soo socota, kuna beegan taariikhda 26-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ka dhaceysa codeynta doorashada guud, taas oo afartii sanaba mar la qabto waddankani Jarmalka, iyadoo xisbiyada siyaasaddu midba midka kale ay u loolamayaan ku guuleysiga hoggaanka dalka. Xisbiga SPD oo ka socda musharax Olaf Scholz, oo ah ku-xigeenka Merkel ahna wasiirka maaliyadda, ayaa ah kan ugu cadcad loona saadaalinayo inuu ku guuleysto doorashadan. Waxaa sidoo kale Olaf Scholz uu soo noqday duqa magaalada Hamburg. Armin Laschet oo xisbiga Merkel ee CDU ka socda ayaa isna ka mid ah musharaxiinta ugu ad adag ee loo saadaalinayo in ay ku guuleystaan doorashadan. Xisbiga CDU SPD marka laga soo tago, waxaa sidoo kale loolan adag kula jiro xisbiga Die Grünen, kaasoo inta badan dhalinyarada taageero badan ka haysto. Shacab badan oo Jarmal ah ayaa diyaar garow weyn ugu jira sidii ay ugu codeyn lahaayeen mid ka mid ah xisbiyadan. Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka islamar ahaantaana haysta dhalashada waddanka Jarmalka ayaa qayb ka ah codeynta maalintaasi dhici doonta, iyagoona u codeyn doona xisbiyada ajaaniibta u fiican. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha Soomaalida ee waddanka Jarmalka oo ka warbixinaya sida ay doorashadani u arkaan ugana qayb qaadan lahaayeen dadka haysta dhalashada waddanka Jarmalka.
Haddaba walaalahayow, doorashadaasi waa muhiim baan nidhi. Maxay muhiim u tahay? Waxaa ku hardamaya ama waxaa soo xoogeysanayay beryihii dambe axsaabta cunsuriyiinta ah oo dadkoodu ay dad xamaaso ku jirta yihiin oo aada doorashada u aadayo oon baaqanaynin oo codkoodii oo isku duuban kor usoo qaadaya. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay Soomaali, inaan doorashada ka qayb gallo si ay axsaabta cunsuriyiinta ah oo annagana neceb oo diinteenna neceb oo masaajidaha inay xirayaan ku dhaartay ay hoos ugu dhacaan. Codka xisbiga koowaad ee ajaanibta iyo dabeecada iyo cimilada iyo nabadgelyada u halgama waxaa la yidhaahaa Grüne, xisbiga cagaarka. Xisbigaas dadkiisu waa dad aad la dhihi karo way u horumarsan yihiin. Waxay la dagaalamaan sigaarka. Sigaarka in la mamnuuco ayay ku taliyaan Jarmal, khamrada in la mamnuuco, geedaha iyo dhirta iyo dabeecada in la hormariyo, hubka wax gumaada ee waaweyn in la dabar gooyo. Xisbiga kale waa xisbiga SPD la yidhaaho, asaguna la yidhaaho wuxuu u doodaa shaqaalaha xuquuqdooda, inay dadku lacagta iyo dhaqaalaha ka sinaadaan, inayna shirkadaha waaweyni keligood lacagta cunina, masaakiintuna ay qayb helaan. Xisbigaasina inaan doorano wuu naga astaahilaa. Xisbiga kale waa xisbiga CDU la yidhaaha ee naagta hadda waddanka xukunta ee Merkel ah ay ka socoto. Xisbigaasina waa xisbi diin buu kasoo jeedaa baa la yidhaahaa, laakiin Merkel waa naagtii malaayiin muslimiina waddanka keentay, aadna u difaacday go'aamadeedii. Marka axsaabtaas iyo xisbiga kale ee la yidhaaho Linke oo asagu diimaha dhan uma kala duwana, ma kala jecla, wuxuu leeyahay diimuhu waa diimo, siyaasada iyo dhaqaaluhuna waa wax kale. Marka axsaabtaas ayaan dooran karaa inaan doorashada, marka axsaabta inaan dooranno, codkooda iyo sumcaddooda iyo dadka baarlamaanka u gelaya kor usoo qaadno si aan axsaabta cunsuriga aan hoos ugu rixno. Arrintaas innagay dan inoo tahay, diinteennay dan u tahay, joogitaankeenay dan u tahay. Inaan ku dadaalana waajib bay ila tahay. Arrintaa hala daneeyo, hala sii gudbiyo dadka muslimiinta ee kale, ha loo sii sheego iyo Soomaalida dhan intii oo aqoonsiga haysata ee doorashada xaq u leh. Intaasaan isku dhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Safiya Keenaan, ku nool Nordwestfalenka, khaasatan Rhein-Kreiska, magaalada Troisdorf, kana mid ah dalada guud ee Jarmalka ee Soomaalida. Anoona ku hadlaya magaca dalada guud ee Jarmalka, waxaan ka mid ahay xisbiyada Jarmalka ka jira xisbi ka mid ah. Doorashadaneeta haddaanaan codeynin, aanan guryaha kasoo bixin, dadkeena dhalashada haysta, waxaan leeyahay dadka dhalashada haysta guryaha ha laga soo baxo Axadda hadduu Ilaah yiraahdo, hala doorto xisbiga aad rabto dooro, seena FPD da ayna usoo bixin, ayna baarlamaanka ayna usoo gelin. Hadday qeybta qoraalka baarlamaanka ay soo galaanna, waxaa noo imaanaysa annaga qaxooti ahaan dhibaato weyn. Marka walaalayaalo, ha laga soo baxo guryaha Axadda hadduu Ilaah yiraahdo, doorashadana ha loo dareero. Intaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalka Cabdikariin, aad baad umahadsan tahay. Doorashadan usoo dareeraan, maxaa yeelay haddaad codkaaga la seexatid, waxaa codeynayo mid ku nacab adiga.
Saas awgeed waxaan mar walba Soomaalida u sheegnaa inay codkooda usoo dareeraan. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan uu soo baxayo ama soo baxo xisbi Soomaalida danahooda iyo dhammaan dadyowga soo galootiga ah wax ka qabto. Aad baa mahadsantahay.
Kastaba ahaatee, musharaxiintani ka kala socda xisbiyada waxa ay u tartamayaan sidii ay u bedeli lahaayeen Frau Merkel oo 16 sano waddankan Jarmalka hoggaanka u haysay. Cabdikariin Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.